Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Dunida oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Sabdi, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Qatar uga qaybgalaya madasha Dooxa, taa oo ay ka qaybgalayaan madaxda ka kala socota caalamka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul la taaban karo ka gaaray ciyaar ay wada dheeleen ciyaartooyda dalka Burundi. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyey odayaal ka socday Soomaalida Itoobiya si Soomaaliya ay dib u midowdo. Qodobada ayaa daawan doontaan iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaki Dunida. Waxaa soo jeedinaya Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Maryan Janaqow Axmed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, halkaas oo kaga qayb galayo madasha Dooxa oo socon doonto 15-ka bishan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkan. Madasha Dooxa oo ay ka qayb galayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ada caalami ah ayaa sanadkan looga hadli doonaa ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha Dooxa ka qayb galay sanadihii 2017-ka iyo 18-ka aynu soo dhaafnay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda UNISA ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa gaaray iskaashi dhinaca oo ay horey u wada gaareen, kaas oo ah in la iswadaarsado dhinaca aqoonta iyo kaadiriinta labada jaamacadood ay wadaagaan iyo tababarada howlwadeenada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda UNISA ayaa 35,000 oo buug ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira maadooyinka kala duwan ee cilmiga, waxaana magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika kulan ku wada qaatay madax ka socota Jaamacadda UNISA iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Dhowr sannadood ka hor ayay labada jaamacadood ku heshiiyeen iskaashi dhinacyo badan leh iyo saameyn inay saameeyaan labada jaamacadood ardayda halkan wax ku bartay kuwaas, kaas oo haatan u muuqata mid dhaqangalaysa. Algeria ayaa waxa ay ku waabariisanaysaa waayo 20 sano kadib madaxweyne cusub oo wadankaasi toddobaadka hore ay ku doorteen. Algeria ayaa yeelanaysa madaxweyne cusub oo lasoo doortay kadib 20 sannadood oo ay ku jirtay xukunkii dheeraa ee Cabdulcasiis Bouteflika oo horaantii sanadkan lagu riday kacdoon dadweyne. Doorashadii madaxtinimo ee toddobaadkan ka dhacday dalka Algeria ayaa ku guuleystay Cabdimaajid Tabini oo ah 74 sano jir, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii dalkaasi soo maray, islamarkaana taageerayay dadweynaha kacdoonka waday. Tabuni ayaa helay 58 cod oo codadka la dhiibtay ayaa si aqlabiyad leh waxa uu kaga guuleystay afar musharax oo kale ah, kuwaas oo codbixiyaashu ay ku sheegeen in ay aada ugu dhawaayeen madaxweynihii hore ee dalkaasi laga bedelay ee Bouteflika. Warkii koobnaan waanaga intaa, dib idinkugu celi Marin Jeeqo Axmed.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waa uu mahadsan yahay. Barnaamijkeena aynu gudagalaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale oo Dooxa uga qaybgalaya madasha Dooxa.
Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, isagoo ka qaybgelaya shirka madasha Dooxa Forum 2019. Madasha Dooxa Forum oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa sanadkan looga hadlayaa amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka, ganacsiga iyo qodobo kale. Waxa uuna soconayaa muddo 2 maalin ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyay safarka magaalada Dooxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha Dooxa Forum, sida uu sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminahayo si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaas oo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah, insha Allahu tacaala. 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warrami doono madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan insha Allahu tacaala inay gaaraan teermkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhammeeyo khudbadda insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar, si ay uga wada hadlaan masaalixda labada dal ka dhaxaysa iyo wanaajinta xiriirka labada dal iyo xog isweydaarsi intaba. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminahaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka dastuurka iyo madax kale oo ka socota Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad ka qayb galaya madasha Dooxa Forum oo ah shir sanadla oo ay soo qaban qaabisay dowladda Qatar. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Nasra Bashiir Cali oo warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Markana xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul taaban kara ka gaaray ciyaar ay wada dheeleen ciyaartoyda dalka Burundi, waxaana xulka qaranka ay ka dhaliyeen goolka caqibo leh kaa oo niyad jab ku riday xulka Burundi. Haddaba waraysi ay ku falaqeyneyso ciyaarta iyo guusha usoo hoyatay Soomaaliya ayaynu la yeelanay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye.
Waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, dowlad iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ka joogaan, gaar ahaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Olombikada iyo xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Maanta cayaartii Sakaaf ee ka dhacaysa dalka Uganda, Burundi iyo xulka qarankeenna ay kusoo dhammaatay 1-0. Marka waa wax Ilaahay loogu xamdiyo horumarka isboortiga Soomaaliya uu samaynayo sanadadan lasoo dhaafay. Waa wada og tihiin hiwaayadda gaarka ah adduunkana laga jecel yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay jeceshahay kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud. 3dii sano oo aan hadda joognay waxaan kasoo hoynay guulo aada loo taaban karo iyo bilado dahaba dhowr iyo 30 sano kadib Soomaaliya ay kasoo muuqato gudaha dalka ciyaaraha ka dhacaya in habeen la cayaaro. Waad garan kartaan dadka Soomaaliya waqti ugu dambeysay 3dii sano hadda oo aan soo marnay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, cayaaraha caalamka iyo kuwa Afrikaba nala ku aqoonsaday. Marka heerka maanta aan joogno waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana rajaynayaa meeshaas iyo meelo ka fiican inaan kasii muuqan doono. Waxaa noo hartay maalinta Axadda ah cayaarta aan Eritrea la cayaari doono. Ummadda Soomaaliyeed usoo duceeya xulkeena qaranka haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaas waxaan rajaynayaa inaan guulaysano, semifinalkana aan usoo gudubno haddii Allah awoodda la ogolaado. Wax laga sheekeyn kara maaha. Waa hiwaayad dad Ilaahay uu siiyey dhalinyaradeenna, lugahooday ku jirtaa, moral ay ku galaan garoonkana way haystaan. Cabsi kama qabno. Sidii xulka qaranka annaga muddadii hadda 3da sano aan joognay, ciyaartoy qurba joog ahaa dalka la keenayo. Daraad waxaa naga tegay 3 sano noo imaanaya ciyaartoydii reer Australia. Waxaa imaanaya 7, 16-ka, 17-ka, 18-ka ciyaartoy ka socoto Ingiriiska iyo Sweden, Holland. Ciyaartoyda hadda joogta oo xulka qarankeenana waa ciyaartoy qurbada joog ah iyo cayaartoyda dalka gudihiisa ku jirto. Isku dhafkaas waxaan u raadinaynay si xul qaran oo macno leh oo noogu soo baxo. Ilaahayna waxaan rajeynaya inta dambena inuu nagu guuleeyo. Waa wax layskugu hambalyeynayo dawladda iyo shacab, marka taasaa taageero u baahan. Dhawaan waxaan rajeysanaynana in gurigeennina aan soo ceshano dhamaystirka Muqdisho Stadium, haddii Allaha awoodda ogolaadana Soomaaliya ay homekeeda soo ceshato kubadda cagta.
Waay, maama Khadiijo Maxamed Diiriye, kolba wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha ayaa tahay oo dhinacii dhalinyaradana waa lagaa rabaa, shaqay kaa rabtaa, dhinacii ciyaarahana shaqo kale waaye. Marka dhinaca markaan ku weydiiyo ciyaaraha, hadda Soomaaliya xulka wadanka Burundi ayuu ka badiyey 2012-kii. Labadan xul way kulmeen, 5-0 waxaa looga badshay xulka qaranka Soomaaliya. Kulanka galabtana xulkii Burundi ee 5-0-ka inooga badshay ayaa iyana la garaacay. Kolba inta fiirsataad ku jirtaaye, guusha markii aan gaarnay oo ciyaartu ay soo dhammaatay, dareenkaaga ugu horreeyey siduu ahaa?
Dareenkayga markii goolka dhashayba kasoo bilaab daqiiqadii 40aad wixii ka dambeeyeyba waxaan rajaynayay in aan goolal kala dhalinayno. Taasaa marka wax laga sheekeyn kara aan ahayn, waana ku niyadsannahay, inkastoo nasiibku jiro haddana waa ku niyadsannahay. Marka wax la qiyaasi kara maaha kayga iyo kan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga caawa aan ku sugannahay. Insha Allah maalinta Axaddana sidaasaan rajaynaya.
Way, dadaalka wasaaradda ay ugu jirto in la kobciyo xulka qaranka Soomaaliya, ama 17 jirada ama 21 jirada ama kuwii ka sarreeya ha ahaadaane, xulka qaranka oo waaweyn, dadaalka wasaaradda ay ugu jirto intuu la egyahay horta xulka qaranka markii la yidhaahdo?
Waad ogtahay, haddaan kuu sheegay, waa kugu soo celinayaa. Wasaaradda iyo gaar ahaan xiriirka kubadda cagta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda waa og yahay. Annaga waxaan samaynaynay fikirka iyo aragtida wax ka bedelka xulka qaranka Soomaaliyeed, sporti loo dhan yahay inaan ka samayno si ay u helaan da' kasta oo yihiin cayaaraha kubadda cagta, sidoo kale cayaaraha fudud. Hadda waxaan wadnaa qorsho kubadda kolayga iyadana in si gaara iyadana loo horumariyo. Tan ayaa ugu wacan cayaartoyda qurba joogta aan ka keenayno way isa soo xilqaameen, tigidhada ayagaa iska bixiya, budget iyo miisaaniyad intaas la eg uma hayno. Odayaal waaweyn oo sporti hore u ahaan jira ayaa ka shaqeeya, dad aad u xiiseeya sportiga nagala shaqeeya. Waan keennaa dalka gudihiisa ka dawlad ahaan dejintooda iyo soo dhaweyntooda iyo in loo diyaariyo. Dhinaca farsamadana xiriirka kubadda cagta ayaa u haya si loo helo xul qaran oo cayaartoy gudaha iyo dibadda ah. Waan raadinaynay 3da sano, maalinba maalinta ka dambaysana way noo fiican tahay. Taasaa keenaysa marka in hadda xulka jooga dalka Uganda oo qaranka Soomaaliyeed matalaya ay isugu jiraan ciyaartoydii gudaha iyo ciyaartoydii qurba joogta ahayd. Marka ma sahlanayn, hawl aada u adagay ahayd, laakiin alxamdulilah Ilaah baa nagu garab galay, madaxda qarankeena nagu taageertay. Dhiirigelintaas anagoo haynaan ka wasaarad ahaanna ku duulnay, farsamadiina xiriirkii kubadda cagta iyo kaalintoodii ayaan ku keennay meesha aan maanta joogno.
Waayahay, tuulada ciyaaraha iyo garoonka Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho aad baad hadda howl badan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya ay si fiican wax uga wadaan. Waddan kastana ciyaaryahanadiisa isaga ayaa soo saarta. Ma jiraa qorshe dhanka wasaaradda ciyaaraha ay wado oo ku aadan in garoomada lagu ciyaaro la badiyo dalka?
Waad og tahay, garoomada ayaa dawladda ayuu xil ka saaran yahay, dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ayuu xil ka saaran yahay. Dowlad goboleedyadana waad og tahay ra-iisul wasaaraha safaradii uu soo maraayey inta badan wax yaraa noo haray.
Waxaa laga sameeyey garoomadii sidii dib loogu dayactiri lahaa oo loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta oo adduunkuna jecel yahay, dadka Soomaaliyeedna ay hiwaayad ay aada u jecel yihiin ah. Sidaasi lamidana barnaamijkii isxilqaam oo madaxweynaha jamhuuriyadda horkacayay ayaa lagu dhisayaa garoonka Stadium Muqdisho oo hadda heer gaba gaba noo maraayo, si lamidana garoonka Engineer Yarisow. Marka way ka go-an tahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horumarka isboortiga Soomaaliyeed iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ku guuleysan doono.
Waxay ahayday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye oo inooga warameysay xulka qaranka Soomaaliya oo guul la taaban kara ka gaaray ciyaar ay wada ciyaareen ciyaartoyda dalka Burundi. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyay odayaal ka socday Soomaalida Itoobiya, isagoo kala hadlay isu soo dhaweynta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Weyn ayay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo qadadan wanaagsan ee walaalaheena aan ku soo dhaweynayno oo noo yimid oo muddo badan aan ismoogeyn. Farxad weyn ayay noo tahay. Ku soo dhowaada caasimadda, waa magaaladiinii oo timideen, marti kama idin. Gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaynaa, raalli baan idinka nahay, waanu ku faraxsannahay maatinkiina aad noo timideen. Annagana waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa cimri dheer, cibaado sub Ilaahay idin siiya. Annagana sidoo kale waxaan jecelnahay inaan sidaasoo kale booqasho idinkugu dhamaadno haddaa Allah wada ogolaado. Waxaan aada ugu faraxsannahay kulankaas wanaagsan oo aada nagala soo qayb gasheen. Ku soo dhowaada.
Annagu dhowr maalmood hadda waan joognay. Waxaan ka nimid deegaankii Soomaalida yaan ka nimid, booqasho gaaban aan halkan u nimid iyo martiqaadyana loo fidiyey. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa martiqaadkan naloo fidiyey ee sharafta leh iyo sida wanaagsan iyo qalbisamida leh ee intii aan joognayn hadda dhowrkii maalmoodan joognay Muqdisho aada gacanta noogu hayseen oo si wanaagsan oo marxabaysiin iyo weji furan iyo ehelnimo naloogu soo dhoweeyey.
Waxaa sharaf weynaya ah inaad Allah igu simo inaan imaado Muqdisho oo meeshii aniga aan adduunka ugu jeclaay ah, iguna soo dhoweeyaan tolkay, tolkaana ay nagu soo dhoweeyaan ayaga oo jacayl kan annaga wadnay ka badan qabo, gacmo furan iyo qalbi furan, wax walba furan nagu soo dhoweey. Eelaboorka markaan ka soo degnay ilaa hadda saacaddan hadda aan joogno, xitaa nasiinadii aan nasan lahaynay soo dhaweynaya ka dhammaan laada. Walaalayaal, waan kala fognahay, qalbigeena kalama fogo. Dalkaan ku kala fognaho 1000 kilomitr dheeraadaan isu jirnaa, laakiin qalbigeenna 2 kilomitr isuma jiro. Waxa aad qabtiin oo dhib oo idin haaye waan qaybsanaa, calooshaannada ay ku jirtaa. Wanaagga aad heshiin calooshaannada ku jiraa, idinna saasoo kale weeye. Waktigii hore iyo hadda waxay ku kala bedelan tahay. Xilligii hore waxay ahayd waddanka ma furfurnayn, wax badan baa ka jiray. Inaan intaan meeshan imaado miidiyahan ka hadlo laga fiirsado meel walba ma dhici jirin. Hadda laakiin saxaafadda waa xur, anigana xuraan, annagana xuraan ah. Inaan inta ka hadalno, Hirshabeelle aan tagno ka hadalno, Kismaayo aan tagno ka hadalno, beesheenna meeshay degtoo dhan ba aan habeenba barino waa awoodi karnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu hadalka annaga wuxuusan ku aadanaynba farxad adduun, farxadaan ka dhamaystir laanahayba. Marka waxay la tahay waftigii kaloo nala socday ugaasyadii kale inaan uga baxa, waxay ka dhimanna ay ku daraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada nooga timid dalka Etoobiya, wasiir ku-xigeenka, ugaasyada, wabarada iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo xildhibaanada kaloo ka soo qayb galay ayakana ka tirsan dalkan Soomaaliya, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan la qaybsado soo dhoweynta dadka iiga horreeyey, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirka iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dalkiina labaad, dalkiinu waa dalkiina hooyo.
Kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya Muqdisho. Dalkan waa dalkiini, dadku waa isku mid. Dadka Soomaaliya meel kasta ha joogaan, ama Kenya ama Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Waxaynu nahay jir qur ah, waa dad isku damqada, waa dad walaalo ah, laakiin dalal kale ku kala nool. Inaan dalal kale ku kala nool nahay macnaheeda ma aha dadka inaan layska warqabin, inaan leesmoogeen. Aad ayaan idiin soo dhoweyneynaa. Waxaan idin leenahay magaalo madaxdii kusoo dhowaada, waa gurigiinni, ladikama xiga, adinkaa iskale, waa wada leenahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in adinkoo isku duuban inaad na soo booqateen dalka aad timaadeen. Waxaan aada u jecleen salaadiintii iyo garaadyadii iyo dhammaan intii idinla socotay inay maanta martiqaadkan ay nagala soo qayb galaan, laakiin waxaa nagula wargeliyey inay safreen oo dib ay u laabteen. Insha Allah ayakana markooda ayaan gogashaas oo kale u fidi doonaa. Marka waxaan leenahay isku duubnidaas ummadda Soomaaliyeed ee isku duuban tahay ee nooga timid kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, waxaan leenahay sii xoojiya. Isku duubnida aada noo keenteen waxay noo tahay waa wax weyn, waa wax annaga halkan macduurka ah oo aada ugu baahana. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dhammaan duubabka ee aqoon-yahanada kale oo maalmahan qabaqaabada iyo soo dhoweynta intaba nala qaybsanaya, maaragtay sidii laidinkugu soo dhoweyn lahaa dalkan. Soo dhoweynta ka soko, waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo dalka ummadda Soomaaliyeed markay burburtay waxaa dib u soo celi qarannimadii, waxaa dib u soo celi dowladnimadii waa duubabka dhaqanka. Haddaysan duubabka dhaqanka jiri lahayn, dal Soomaaliya lama arki lahayn. Ummaddii Soomaaliyeed way isdishay, waa kala irdhowday, way kala guurtay, laakiin markii dambe waxaa isu soo celiyey waa duubabkii dhaqanka. Ayakaa noo noqday marjac, ayakaa lagu salay awood qaybsiga iyo dalkii in dib loo yagleelo, oo xildhibaano soo xulay, oo wasiiro soo xulay, oo prime minister doortay, madaxweyne doortay. Welina siday waxay noogu yihiin marjaci ayay noogu yihiin. Marka duubabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan waa lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed. Marka duubabka inay isku xirmaan, booqasho isweydaarsadaan, waxay ka mid tahay dib u soo nooleynta karaamadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee ku nooleed. Waxaan rabnaa in aad naga gaarsiisaan dalka Etoobiya Soomaalidii ku nooleed ee aad ka timideen, dalkii inuu nabad noqday, dalkii hadda inuu ku tallaabsaday dariiqii saxda ahaa, dhaqaalihii oo soo kabtay, ganacsigii indhihiin aad ku aragteen iyo dhismaha waxa magaalada ka socoto, dowladnimadii inay soo noqotay, inaad farxaddaas dadkii aad u geysaan. Waan dareemaynaa muddo badan ayaad ku sugayseen goormaad heli doontaan Soomaali oo dowlad awood leh, Soomaali oo gacmaha isqabsata, Soomaali aad midowdo. Sababtoo waxaad wax ku tihiin halkan markay wax noqoto, annagana waxaan wax ku nahay jiritaankiina iyo midnimadiina. Marka farxaddaas naga gaarsiiya insha Allahu. Sida ay u sheegeen duubabkii iga horreyna, waxaan rabaa inaad isdhaafsataan booqashooyinka oo aad wada xiriirtaan sidii markaa ummaddii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ummad kala maaranta ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar kale kusoo dhowaada caasimaddii Soomaaliya. Waxaan idin leenahay farxad ku jooga, nagula jooga. Waa jecelnahay ina wax badan aad nala joogtaan, laakiin waa ognahay in duruufo iyo dana iyo maarata ummaddan oo aad dhaqayseen inaad kasoo tagtaan ee kasoo tagteen. Marka ayagana waxaan leenahay nabad dhulkiina ugu noqda, salaan naga gaarsiiya. Aan noqona dad isu soo hilooba, dad wada xiriira, sidaan oo kale maaragtay farxadaha iyo maaragtay munaasabadaha iskugu soo gurmada. Ilaahay hanaga dhiga.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Markana dalka Norway waxaa markii labaad lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Wadka Haweenka, kaa oo si toosa uga hadlaya dhibaatada gudniinka fircooniga oo inta badan dumarka Soomaaliyeed iyo dalal kale oo caalamka dhibaato ku haya. Haddaba wariyaheena dalka Norway Xasan Siciid Xasan Raasta ayaynu ka wareysanay.
Waxaa mar labaad magaalada Oslo lagu soo bandhigay buugga Wad Haween oo ay qortay xildhibaanad Ubax Cabdulaahi Aadan. Buuggan oo laga qoray dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadyow kaloo caalamka ayaa laga qoray buuggan Wad Haween, waxaana uu qoraagu u sharaxay ugu horeyn kulanka bilowgiisii ujeedka u soo saartay buuggan.
Maxaa igu kalifay qoridda buuggan?
Heerarka kala gedisnaa uu soo maray buuggan, saameynta uu nagu leeyahay gudniinka dal iyo dibadba, maaha dhib dalka keliya ka tagan maaha, dibaddaba xataa saameyn weyn ayuu nagu leeyahay, iyo xalka waxa uu noqon doono ayaan haddii Ilaaha idmo aan waqti gaaban aan isku dulmari doonaa. Maxay u kalifay Wad Haween? Laba waxay u kaliftay inaan qoro. Horta waa mide, dhibkan gudniinkan wax nagu cusub ma aha, waa wax Soomaaliya ka jiri jirtay. Caadadan gudniinka ahna dee waa caado diinta iyada Islaamka iyo diinta Kiristankaba ka weyn weeyaan, kumaan kun oo sano caado soo jirtay weeyaan. Buug yidhi ab arko buuggan ayay ku qoran tahay taariikhda gudniinka uu soo maray, xeerar kala gedisan uu soo maray, noocyada kala gedisan uu gudniinka kooban yahay, dhibaatooyinka caafimaad uu gudniinka uu leeyahay, iyo waxa xalka uu noqon karo intay ku wada qoran tahay. Waxaa kaloo ku qoran fikrado iyo xigasho kala gedisan ee hablaha yaga ee haldoorka dalka ay u arkaan wuxuu xalka uu noqon karo. Marka taariikhda gudniinka ma gelaya hadda, laakiin waa caado soo jireen ah oo muddo dheer soo jirtay. Adduunkanana waxaa lagu tilmaamaa ilaa 30 dal inay ku dhaqmaan oo u wada badan yihiinna dalalka Afrikaanka ay u badan yihiin. Dalal way jirtaan maxaa Eshiyaanka ah oo ku dhaqmo, laakiin haddana waxaa lagu kala gedisan yahay waxay tahay noocyada la kala isticmaalo.
Ubax oo door geesinimo ah runtii qaadatay, rakarooni ya maya dumarka rooni, rakarooni iyo dumarka rooni kaanu nidhaahna waa inoo muujisay. Runtii kolley aniga markii iigu horreysay oo buug noocan loo sidan looga hadlo oo af Soomaali ku qoran waa arkay, waa markii iigu horreysay kani. Marmar waa arki jiray iyadoo dad xoogaa si general ay uga hadlaan af Ingiriis ay ku qoraan, waan arki jiray, laakiin in details iyadoo weliba qurbaha ku kortay wax ku baratay af Soomaali haddana saan u balbalaarisay. Marka buugga la akhriyana wax badan laga arkayo sida ay u qortay oo runtii si professional ah, erayada qaarkood xataa scientific wordska maaragtay in ay aada u ilaalisay fariimaha marka.
400 iyo ka joogna maanta inaynu caadooyinkii liitay iyo dhaqamadii xumaa aynu gacanta kusii hayno waxay la tahay waa jaahilnimo iyo dib u dhac.
Sidoo kale ayaa kulankan waxaa markii labaad isna goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada Puntland Maxamed Cabdulaahi oo isagu marti ku ahaa magaalada Oslo kana qayb galay kulamadan looga hadlayay bandhiga buugga Wad Haween. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Intaa aynu kaga gudubno warbixintaasi uu dalka Norway nooga soo diray wariyaheena Xasan Siciid Xasan Raasta. Jaamacadda UNISA ee dalka Koonfur Afrika ayaa buugaag dhan 35,000 oo ah ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda. Waxaana guddoomay safaaradda Soomaaliya si loo soo gaarsiiyo xarunta jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin ku aadan dalkaasi nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Axmed Dhaqane.
Deeqdan oo ka kooban buugaag gaaraya ilaa iyo 35,000 oo kala duwan ayaa waxay jaamacadda UNISA ee Koonfur Afrika ugu deeqday Jaamacadda Ummadda, iyadoo u marinaysa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika. Madaxda jaamacadda iyo madaxda safaaradda oo hogaaminayo Danjira Jamaal Barrow ayaa kulan ku qaatay xarunta jaamacadda ee ku taalla magaalada Pretoria, iyadoo ugu dambeynna ka guddoomay deeqdan buugaagta ah. Xiriirka labada jaamacadood oo socda muddo sanado ka yar ayaa waxay isla meel dhigeen heshiis is-afgarad ah in jaamacadda UNISA ay ka qayb qaadato tababarada maamulayaasha laabareeriga qaranka iyo in dowladda Soomaaliya laga taageero tababarka maxadka diblomaasiyiinta oo dhowaan la furay, iyo weliba inay booqdaan qaar ka mid a madaxda jaamacadda dalka Soomaaliya. Mid ka mid a brofeesarada jaamacadda ayaa sheegtay in deeqdan waxbarasho ay aada ugu faraxsan tahay. Haddii aan nahay UNISA, gaar ahaan laabareeriga UNISA, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ku deeqno buugaag bulshada Soomaaliya, gaar ahaan waxbarashada, kuwaasi oo ka kooban buugaag kala duwan oo wax badan ka qaban kara baahida waxbarashada ee ardayda waxa ka barata Jaamacadda Ummadda. Cabdixalane Xirsi, Waa u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika.
Barnaamijkani horta asalkiisu wuxuu ka bilowday xiriirkii labada jaamacadood loo sameeyey, oo jaamacadda UNISA, jaamacadda Vaal University of Technology, Wits University iyo University of Johannesburg xiriirka ay la lahaayeen jaamacadda Ummadda. Wuxuuna ballanqaadyadii iyo MOU-yadii la saxiixday amba mataqaanaa heshiisyadii la saxiixday ayay ka mid ahayd in aysan caawinaadu ku koobnaan oo keliya staff exchange iyo tababaro bas, ay muhiimaddu lafteedu ka mid noqoto sidii loo dhisi lahaa librariyada Soomaaliya, oo ay ku jirto librariga Jaamacadda Ummadda iyo National Library of Somalia, librariga weyn oo waddanku uu leeyahay. Ilaahay idankii waxaana rajaynaynaa tillaabadaani tillaabada siday shada ayaguba ballan qaadeen inaysan noqon midii ugu dambeysay, bal ayagu waxay shala sheegeen bilow inay tahay. Guul bay ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa UNISA iyo safiirkii dhammaan iyo tiimka ka qayb qaatay barnaamijkaas, iyo khaas ahaan Jaamacadda Ummadda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Professor Jumcaale iyo tiimkooda dhammaan. Oo xaqiiqa ahaan UNISA waxay bixisay donation of the books, bugaagta unbay sadaqaysatay, laakiin kharashaadka ku baxay packinka, diyaarintoodii ilaa shippingkoodii Soomaaliya loo dirayay Jaamacadda Ummaddaa bixisay. Jazaahum Allahu khayr. Waxaana ballan qaaday UNISA inay intaasi in ka badan ay u geysan doonto. Waa xiriir aan dhammaan doonin oo aan actionkan kaliya ku dhammaan doonin say ballan qaadeen. Waxaa ku jirta diplomatic training shaqada ay qaban doonaan. Waxaa ku jirta markay Soomaaliya tagaan oo visitka first week ay tagaan Soomaaliya inay soo booqan doonaan machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibaddu dhowaan ay furtay. Codsiga ayay ka mid ahayd diplomatic trainingka in lagu daro qalabaynta iyo mataqaana agabka ay u baahan yahay machadkaas oo kaleeto, well advance si looga dhigo, inay ku darsato talada. Wayna ballan qaadeen ayagoo la kaashanaya wasaaradooda arrimaha dibadda ee Koonfur Africa. So qiimeyn bay soo samayn doonaan, qiimeyntaas soo samayn doonaan bay ku dari doonaan barnaamijka.
Danjire Jamaal Barrow ayaa la hadlay warbaahinta qaranka shirkiisa jaraa'id kadib.
Munaasabadda maanta oo aan inta u joogno waxay ahayd deeq buugaag ay UNISA, jaamacadda UNISA ugu deegtay jaamacaddayni qaranka ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa program soo socday muddo 2 sano ah. Wuxuu soo bilowday 2018. Anigaa ka codsanay in Soomaaliya laga caawiyo dhinaca aqoonta laga caawiyo. Marka waxaan ku heshiinay in Soomaaliya loo diro buugaagna loo diro, in la dhiso awoodoodii waxqabadka, macnaa capacity building loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee jaamacadda, hay-adaha kala duwan ee dowladda oo jaamacadda ka mid tahay. Marka programkan wuxuu hadda waxaa la sameeyey laba qeybaa la sameeyey. Qeyb waxaa waaye heshiis ayaa waxaa kala saxiixdeen Jaamacadda Ummadda UNISA. Tan hadda waxaa waaye buugaag oo gaaraysa ilaa 30,000 oo buugaag oo kala duwan oo lagu saleeyey kuliyadaha Jaamacadda Ummadda ay leedahay baahidoodii lagu saleeyey ayaa maanta ka guddoonay UNISA. Waxaan rajaynayaa buugaagtaas markay gaarto Soomaaliya inay ka faa'iidaysan doonaan jaamacadaha kale oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan, oo Jaamacadda Ummadda ay la wadaagi doonto buugaagtaasi. Waxayna noo tahay guul ayay noo tahay. Stepka ku xiga ama programka ku xiga wuxuu noqon doonaa sanadka dambe 2020 in la bilaabo barnaamijkii tababarada, la bilaabo oo la tababaro hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ka mid ah maxaa la dhahay maktabadda Ummadda ay ka mid tahay, institutionada kale ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jira aan ka codsanay inay UNISA center ka furato Soomaaliya, iyadoo ayman partner la noqonayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taasna pipeka ku jirta hadda soo socotaa in center laga furi doono UNISA ay leedahay. Aadaan ugu mahad celinaya UNISA iyo intii ka shaqaysay barnaamijkan ka shaqaysay.
Jaamacadda UNISA waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn Koonfur Afrika, waxa ayna dhowaan la saxiixatay heshiis is-afgarada Jaamacadda Ummadda, iyadoo buugaagtan la filayo in dhowaan ay gaaraan Soomaaliya si ay u daboolaan qayb ka mid ah baahida ardayda waxa ka barata Jaamacadda Ummadda. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Axad Dhaqane oo warbixintaasi noo soo jeedinaya. Markana magaalada Garowe ayaynu aadaynaa. Waxaa qadka telefoonka ku jira wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud. Yuusuf, haddii aad maqasho, waxaad warbixin naga siisaa wadooyinka horey u xirnaa oo ka tirsan deegaanada Puntland oo la filaya maanta in la furo.
Aad baad umahadsantahay. Toddobaadadii ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay waxaa xirnaa qaybo kamid ah wadooyinka deegaanka laisku yiraahda Gardafo oo ka tirsan gobolka Bari, kuwaasoo ay gooyeen ama xireen badaad kasoo rogmaday roobab ka da-ay deegaanada Puntland. Gobolkaasi godoon bu ku jira in muddo aha oo kamid ah degmooyin gobolka Bari ka tirsan ama deegaanka laisku yirahda Gardafo. Taasi waxay sababtay in maciishadii dee dadkaas deegaanka ay kor u kacdo 3 jeer in ka badan ay boqolkiiba kor gaarto oo noloshii dadka ay ku adkaato. Dadka deegaanka oo isku tashaday maalmihii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyey waxay wadeen inay furaan iskooda wadooyinka deegaanadaas. Shalay gelinkii dambe abaarin kirbada agteeda ilaa saaka ay ku guuleysteen in labadii wado ee deegaankaasi geli jiray mid kamid ah ay iskooda ufurtaan dadkii. Gurmadadii kala duwanaa waa ay socdaan, guddi gaar ah Puntland u magacoobay oo arrimahaas ka shaqeeya oo dhaqaale ururin ka waday maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadadii ugu dambeysay ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Qardho iyo meelaha lamidka ah. Sidoo kale waxaa jira iyana in gurmad kale laga sugayay xagga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la filayay inay ku tagaan deegaanka Caluula ama degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari.
Waata Yuusuf, maxay tahay marka hore sababta wadada loo xiray ama xirtay?
Markii hore wadada waxaa xiray ama kala gooyey roobab daadad kasoo rogmaday. Waa deegaan buuro udhexeeya badda, marka wadooyinka kale aad bay u yaryihiin, laba wado ama laba jid baa loo isticmaali jiray, labada jidba waxaa jiray roobabkii ka da'ay deegaanadaas. Marka taasi waxay sababtay in guud ahaan wax kasoo baxay wax kala midna la waayo.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Waxa uu ahaa Yuusuf Maxamed Maxamuud oo magaalada Garowe inooga warbixinaya wadooyin xirnaa oo uu xiray roobabkii ka da-ay oo maanta dib loo furayey. Dalxiisayaal u dalxiis taga xeebta Liido ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalabka lagu badbaadiyo dadka baddu ay qaado. Haddaba waxaa wareysanay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qeybta ka ah badbaadinta dadkaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waa mahadsantihiin booqashada ala soo booqateen. Sidaasoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa maamulka iyo maaliyadda oo si gaara gudoomiye Ibraahim oo saaka noo keenay jaakadaha aad arkaysaan. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, isagana isagaa barnaamijka nagu dhiirigeliyey, dardargelinteedana iskale, gaar ahaan si qaas heegan noo geliyey maadaama xilli balxiran lagu jiro, biyo sare aan la aadi karin, sida heeganka u geliyey magaalada inteeda kale maadaama roobab iyo duufaan laga cabsanayo, sidaas si lamida oo tiimkiisa baddana heegan buuxa u geliyey. Marka waa mahadsan yahay. Waxaa loogu talagalay doomankaas iyo jaakadahaas aad arkaysaan in lagu badbaadiyo bulshada Muqdisho. Ilaah wax badbaadiya, in lagu dadaalo inta karaankeena aan ku dadaalno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cali Axmed Xaashi, waxaana ka mid ahay shacabka soo damash taga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, siiba Jimcaha, badda Lido, xeebta Lido. Intaasoo sano ayaan ku dabaali jiray baddan, hore uma arkin dooman iyo maxaa la dhahay qalab noocaan oo kale ah in loo keeno shacabka si maaragtay lagu soo badbaadiyo qofkaan dabaasha aqoonin, doontana sidoo kale qofkii waxyaaba noocaas oo kale ah lagu soo badbaadiyo. Aad iyo aan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir sida wanaagsan uu uga qayb qaatay shacabkiisa aan ku dhammaanaya badda oo kale. Inta dabaasha taqaana waa taqaana, waxaan ka mid ah dadka dabaasha aqaana, laakiin noocaan oo kale, arrinta noocaan oo kale arrin la bogaadiyo waaye, la soo dhoweeyo. Maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawshiina halkaas ka sii wada shacabka shaqa.
Tirsan heerka guruubyada ee tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika, Soomaaliya waa guusha ugu horeysay ee tartankan ay ka gaarto sanadkan 2019. Ciyaaryahan Cumar, sida aad daawanayseen, dabcan goolkan wuxuu u dhaliyey si xirfad leh, waxaana uu ka laaday meel goolka u jirta, meel goolka aada uga fog daqiiqadii 40aad, iyadoo goolkaasi Soomaaliya ay kaga filnaatay inay garaacaan dhigooda Burundi oo ay kaga adkaadeen gool iyo waxba, kadib ciyaar ka dhacday garoonka Star Times Stadium ee magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Soomaaliya ayaa hadda waxay leedahay 4 dhibcood, maadaama hal kulan ay la kulantay guuldaro, kulanna ay gashay barbardhac, halka kulankii shalay galabna ay garaaceen dhigooda Burundi. Saddex ciyaarood ayaana hadda ciyaareen. Eritrea oo isla gruubkan ku jirta ayaa dhankeeda shalay garaacday dalka aynu dariska nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti, kadib markii ay kaga adkaadeen 3 gool.
Waxaana hadda Soomaaliya laga doonayaa inay axadda kulanka ugu dambeeya ee gruupka A la ciyaaraan dhigooda Eritrea. Wiilasha Soomaaliyeed ayaa rajo fiican ka leh in kulankan ay guuleystaan, waxaana haddii kulankan Soomaaliya ay guul gaarto u suurageli karta inay usoo baxaan wareega xiga ama wareega labaad ee heerka semifinalka ee tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Africa, maadaama labada gruub ee kale ah Group A iyo Group B laga doonayo min laba xul, iyadoo afartaas xulna ay ciyaari doonaan heerka semifinalka ee tartanka CECAFA. Eritrea dhankooda waxay leeyihiin 6 dhibcood maadaama ay guuleysteen laba ciyaarood, waxaana haddii kulanka Soomaaliya xitaa ay helaan barbadhac, Eritrea ay usoo gudbi karaan wareega xiga ee tartankan, halka Soomaaliyana ay waajib ku tahay in kulankan ay guuleystaan si ay u nooleeyaan rajadooda ku aadan usoo gudbidda wareega labaad ee tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika. Xulka koobka difaacanaya ee Kenya iyo xulka wadanka Uganda ayaa hadda noqday labada xul ee usoo baxay heerka semifinalka ee tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika, iyadoo Soomaaliya iyo Eritrea midkoodna dabcan uu ku biiri doono labada xul ee hadda soo baxay, iyadoo xul kalena iyana la sugi doono. Tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA Challenge Cup ayaa waxaa ka qaybgelaya 9 dal, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 19-ka bishan December. Haddaan eegno gruupka Soomaaliya ee ku jirta ee Uganda, waxay ciyaareen 3 ciyaarood, waxay guul gaareen saddexda kulanba, lagama adkaan, barbadhacna ma gelin. Waxay dhaliyeen 6 gool, waxaana laga dhaliyay 1 gool, waxayna leeyihiin 9 dhibcood, waxayna usoo baxeen wareega xiga ee tartankan. Kaalinta labaad waxaa fadhisa xulka wadanka Eritrea, 3 ciyaarood ayay ciyaareen, 2 ayay guuleysteen, weli barbadhac ma gelin, laakiin waxa ay la kulmeen hal guul daro, waxayna dhaliyeen 4 gool, waxaana laga dhaliyay 2 gool, waxayna sidaasi ku leeyihiin 6 dhibcood. Soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta saddexaad, 3 ciyaarood ayay ciyaartay, kulan ayay guul gaartay, kulan waxay gashay barbadhac, halka hal ciyaarna laga adkaaday, waxaana ay dhalisay 1 gool, waxaa laga dhaliyay 2 gool, waxayna Soomaaliya leedahay 4 dhibcood, waxayna dhanka dhibcaha ka siman yihiin xulka wadanka Jabuuti oo iyana ku jira kaalinta afraad. Jabuuti 3 ciyaarood ayay ciyaareen, kulan way guuleysteen, kulan waxay galeen barbadhac, halka hal ciyaarna laga adkaaday, waxay dhaliyeen 2 gool, waxaa laga dhaliyay 4 gool, waxayna leeyihiin 4 dhibcood. Gebi ahaan tartankan waxaa ka haray xulka wadanka Burundi oo fadhiya kaalin shanaad, waxaana shalay ay sababsadeen gacanta xulka dalkeena Soomaaliya oo ka reebay guud ahaan tartanka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika. Xulka Burundi waxay ciyaareen 4 ciyaarood, hal jeer guul ma gaarin, barbadhacna ma gelin, laakiin afartii jeerba waa laga adkaaday, waxay dhaliyeen 2 gool, waxaana laga dhaliyay 6 gool, welina ma shaqeysan hal dhibic xitaa, waxayna ka hareen tartanka afartanaad ee xulalka bariga iyo bartamaha Afrika. Dhinaca kale, horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ee sanadka 2019 ayaa shalay galab lagu soo gabagabeeyey garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Kooxda Horseed ayaana 18 sannadood kadib ku guuleysatay horyaalka kubadda gacanta kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Heegan oo ay aada u xifaaltamaan. Kulanka kama dambeysta oo ka dhacay garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis ayay labada kooxood soo bandhigeen mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa tartanka kubadda gacanta ee dalkeenna, waxaana kulankan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal aada u badan ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday Horseed oo la timid 27 gool, halka Heegana ay keensadeen 25 gool, waxaana 2 gool ku adkaaday ciyaartooyda kooxda Horseed Cawo iyo Maalin oo koobkan u damaashaaday maadaama ay ugu dambeysay tan iyo sanadkii 2001 oo hadda ay kasoo wareegatay 18 sannadood. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta ayaana abaalmarinadii loogu talagalay tartankan ku bixiyey isla garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis, iyadoo wiilasha Horseedna ay ku dabaaldegeen garoonka gudihiisa iyagoo dabcan aada u faraxsanaa. Ugu dambeynna, dhanka akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Liverpool ayaa tababaraheeda Jurgen Klopp wuxuu sheegay inuu aada ugu farxay kadib markii maamulka kooxda ay la galeen qandaraas dheer oo ku ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024. Klopp ayaa Liverpool kaga soo biiray Dortmund bishii Oktoobar ee sanadkii 2015, wuxuuna sanadkii 2016 la galay qandaraas 6 sannadood ah, waxaana hadda la sheegay in qandaraaskan uu dheereeyey islamarkaana uu kooxda la galay qandaraas dheer oo ka ekaan doona sanadka 2024. Liverpool ayuu la qaaday koobka Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale wuxuu sanadkii lasoo dhaafay u suurageliyey inay kaalinta labaad ka galaan horyaalka England ee English Premier League.
Waxa uu tilmaamay in Liverpool hadda rajadeeda ugu weyn ay tahay inay xilligan hanato horyaalka England oo aysan ku guuleysan tan iyo 1990-kii. Tababaraha City Pep Guardiolana wuxuu dafiray inuu ka tegi doono garoonka Sky Blue. Guardiola ayaa tilmaamay inay been abuur tahay hadalhayn ay saxaafaddu qortay oo ku aadan inuu ka tegi doono garoonka City ee Etihad Stadium, maadaama uu aada u careysan yahay. Wuxuu tilmaamay tababare Guardiola oo da'diisu ay tahay 48 jir inuu ku faraxsan yahay maamulidda kooxda Man City, wuxuuna tilmaamay in uu doonayay inuu kooxdaasi kula guuleyso koob aada u badan. Ugu dambeynna waxaa galabta iyo caawa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan oo ka tirsan horyaalada ugu caansan horyaalada qaaradda Yurub. Liverpool horyaalka England hogaaminaysa ayaa 9 saaci bar garoonka Anfield galabta kula ciyaari doonta kooxda Watford. Chelsea oo xaaladda ay ku xun tahay ayaa 12-ka maqribnimo Stamford Bridge ku wajihi doonta kooxda AFC Bournemouth, halka Leicester City oo laga yaaban yahay garoonkeeda King Power Stadium isla xilligaasi ay ku qaabili doonto kooxda Norwich. Southampton caawa 2 saaci bar ayay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda West Ham, iyadoo kulankan haddii laga adkaadana uu baxar ku jira tababaraha West Ham Manuel Pellegrini oo ay suuragal tahay in la eriyo. Horyaalka Spain Barca ayaa 12-ka maqribnimo booqanaysa garoonka kooxda Real Sociedad, halka Atletico Bilbao ay la ballansan tahay kooxda Eibar. Atletico Madridna caawa 5 saac habeenimo ayaa garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda Osasuna. Horyaalka Italian Serie A-na Brescia ayaa 11-ka maqribnimo la ballansan kooxda Lecce, halka Napoli oo dhowaan ceerisay tababare Carlo Ancelotti 2 saac habeenimo gurigeeda ee kula ciyaari doonto kooxda Parma. Waana kulanka ugu horeeyay ee Napoli oo hogaamin doono dagaalyahaankii hore ee kooxda Milan iyo xulka Italy Gennaro Gattuso. Aan idinku celiyo Maryama iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali oo inoo soo jeedinaya xubintii isboortiga ee barnaamijka Saakay Dunida waa uu mahadsan yahay. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saakay Dunida oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.